Sheekh Maxamed Umar baa wuxuu yimid Muqdisho. Marka dowladda Soomaaliyeed oo la rabay inaysan dowlad xisbi ah noqonin, ay ummadda ay dowlad ummadeed noqoto, dowladdii markaa waxay ka dhigtay oo u soo dhaweysay sidii maaragtay ma yani xataa guddi gooni ah loo xilsaaray sheekhii muxaadaradiisa, guddi gooni ah yaa loo xilsaaray. Okay, gruubba kale ka soo horjeesta waxay yidhaahdeen may, arrintaasu sax ma aha. Maxaa jira? Waxa weeye Sheekh Maxamed Umar sidaan uu yeelay, sidaan uu yeelay, sidaan uu yeelay, ilaa uu ictiraaf sameeyo oo uu qirto wixii hore uu sameeyey, arrintan uu samaynaya khalad weeye, ogolaana mayno. Waxay ku eedeynayaan o dhanna waa run inuu yidhi, yani waa khalad iyo waa sax waa masalo kale. Waxaanay ku eedeeyeen oo dhan waa run. Inuu yidhi suufiyadu gaalo waa run weeyaan, waa xaqiiq weeye. Cajaladihiisi hadalladiisi waa maqal iyo muuqaal oo yaalla. Inuu shacabka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid uu gaalaysiiyey waa run weeyaan, oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo maamulkooda dhan uu gaalaysiiyey, maqal iyo muuqaalkeedii baa yaalla, wax la inkiri karaa ma aha. Yani waxaa jira maanta waxaad tidhaahdo wuu duuban yahay, haddaad xataa isku dayda inaad tirtirto, ogow markaad hadashaba cid baa intay download garayso, save garayso, meel gelisa. Marka waa inay wadaadadu ogaadaan waxay yidhaahdaan in lasoo qufayo oo lasoo saarayo. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen oo yidhaahdeen Nebi Maxamed buu caayo oo wuxuu ka nabigu injir iyo qashin iyo cayaan buu lahaa. Waa run, way duuban tahay iyaduna, intuba run wey. Sidaa darteed hadduusan arrimahaas uusan oranin khalad bay ahayn, uusan ka toobad keenin, ogolaan mayno muxaadaradan in la jeediyo. Marka mudaaharaad baa dhacay. Marka aniga marka waxaan rabaa inaan isweydiino arrintan. Bulshada Soomaaliyeed guda iyo dibad meeshay dooni ha joogto, gudaha markaan joogno dagaallo magac qabiil wata ayaan ku jirray muddo badan. Waad aragtay dagaalada burburka inoo geysteen, waad aragtay dagaaladu meeshii ay ina dhigeen, waad aragtay. Qur-aanka Allah wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat Allahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim ila kitaabi illahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Saasuu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. War seed u gaaloobaysaan isagoo oo kitaabkii Alle iyo rasuulkii Alle idin dhex yaalliin? Seed u gaaloobaysaan? Aayaddu saasay cabirtay, seed u gaaloobaysaan? Waxayna ku soo degtay dad muslimiin ahoo reer hebel isugu habarwacday, qabiil isugu habarwacday, ama region iyo gobolaysi, yaa ansaarahay, yaa qurayshahay, saasay isugu habarwacdeen. Markaas Allah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat Allahi wa fiikum rasuuluh, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu ka cabiray marka dadku damiir la'aan intay ka tagaan qiyamka, wax reer hebel la yidhaahdo ay isku laayaan, wax reer hebel la yidhaahdo ay isku dilaan, inay gaalnimo keeni karto ayuu Allah cabiraya subxana wa tacaala. Kuwaasaan soo marray. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalama: laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Okay, meel baan soo dhignay. Marka kuwaas xoogaa waan kasoo yaro baxnay oo reer hebeshii, inkastoo weli aada u taagan tahay dagaalkii noocaas aha. Waxaan gallay dagaal magaca diineed wata, inkastoo bilowgiiba markay dowladdii dhexba burburtay uu yimid dagaal magac diineed wataan gallay. Dagaalkaasu wuxuu dhacay bilowgiiba 90-yadiiba. Waxaa la galay dagaal magaca diineed wata, Kismaayaan lagu galay. Waxaa la galay dagaal magaca diineed wata, Boosaasiya waxaa lagu galay Garowe. Waxaa la galay dagaal magaca diineed wata, waxaa lagu galay muxuu ahaa Luuq iyo Gado. Dadku waxaa dhici karta kuwaasoo dhan durba ilownayba. Maxaa jira 92-gii iyo 90 ilaa 95-kii 6-kii ayaa dagaaladaasu ay wada socdeen. Haddana 2006-da agagaarkeeda waxaa la galay dagaal magaca diineed wata. Isagiibaa ilaa iyo hadda marka marba wuxuu qaadanaya shay, marba nooc buu qaadanayaa, marka marba shaati buu gashanaya, marba shaati buu gashanaya, marba wuxuu frame cusub ama nooc cusub buu qaadanaya. Ilaa iyo haddana isagii baa socda. Xoogaa marka waxaa yar moodaa dadku inay islahaayeen inta la arkay dhibkii, qaybo ka mida bulshado dhan ma aha, inta la arkay dhibkii in xoogaa laga yaro baxayay, inkastoo inaan sax isu weydiinin oo inaan odhanin war dhibkan yaa inoo keenay magaca diineed wata, xaggee buu inooga yimid, yaa inoo sababay, su-aashaa maynaan isweydiinin. Laakiin xoogaa dadkaa yaro daalay, dadkaa yaro daalay. Laakiin su-aasha haddii la isweydiin lahaa, waxaa soo baday xaqiiqada meeshuu ka yimid iyo ciddii keentay. Waa la yaro daalay. Waxaad moodaa in laga sii baxayay marka oo xoogaa yar Laakiin waxaad moodaa haddana inuu reform kala qaadanayo oo jibatuurasho hor leh oo anaa kaa ansaar badan, anaa kaa koox badan uu u socdo haddana inuu qaadanayo. Saa darteed waxaan rabnaa marka inaan dhahno: may, arrintan sax ma aha, arrintan waa khalad weeye. Arrintan waxay u baahan tahay damiir ummadeed bay u baahan tahay, qiyam bay u baahan tahay, xaqiiqada in la sheegay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dad laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im, aan Alla uga cabsanin qof eedeeyey eedi, ee siday xaqa u arkaan u tilmaami kara ayay u baahan tahay. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa inaan dhahno arrintaasu sax ma aha. Dhowr jeeroo horaad iga maqasheen, wiil baa yidhi, baa la yidhi: "Alla ayaan dariyaa, ninkii aabbahay dilay baa hooyaday dumaalaya. Alla ayaan dariyaa, ninkii aabbahay dilay yaa hooyaday dumaalaya." Waxaa lagu xamanayay ninka hooyadii dumaalaya waa adeerkii waaye. Marka ninkan adeerkii waxaa lagu xamanayay inuu aabbihii dilay. Marka cultureka iyo dhaqankeena meelo ka mid ah, markuu ninku dhinto walaalkii baa dumaala, muxuu ahaa, gabadhii uu ka dhintay. Marka wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Alla ayaan dariyaa, ninkii aabbahay dilay yaa hooyaday dumaalaya. Maxaa jira? Isagii ayaa aabba ii noqonaya," yidhi, "adeer buu ii noqonaya, gurigaan ku arkay mar walba." Innaga weli saasaana mana inaan isweydiinin. Haddaan ka cabanayna Al-Shabaab, haddaan ka cabanayna, muxuu ahaa, niman kaloo dad qarxiya, magacii doona ha loo bixiye, oo dad laayay, haddaan ka cabanayno, weli iyagii baa culimo inoo ah, weli iyagii baa culimo inoo ah, weli iyagii baan daba soconnaa. Iyagii oo hal mid oo intuu soo baxay yidhi: "Khalad baan galay, khalad baan gallay, wixii aan keennay khalad bay ahayd, dadkii aan gaalaysiinay khalad bay ahayd, dagaaladii aan gallay khalad bay ahayd, fatwadii aan dadka ku gaalaysiinay khalad bay ahayd, waan ka noqonnay," mid yidhi weli ma hayno, mid yidhi weli ma hayno, isagoo fatwadoodii oo duuban la hayo, saxiixoodiina la hayo, saxiixoodiina la hayo. Waa su-aal marka in la isweydiiyo u baahan way xaqiiqatan. Ninkaan saxiixiisa la hayo oo dagaalkii Boosaaso odhanaya dagaalkaas waa jihaad oon hayno, welina sheekh inoo ah, isagoo oo aan odhan waan khaldamay. Bulshada lafteeda waxay u baahan tahay inay isweydiiso: war maxaa naga khaldan? Maxaa hee naga khaldan? War say wax naga yihiin? War maxaan isu qiimayn laanahay? Bulshadaa la rabaa inay isweydiiso, inay isweydiiso. Waxaa kaloo u baahan tahay bulshadu inay isweydiiso, waa ay muhim tahay, haddii Sheekh Maxamed Umar iyo Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Cali Wajiiz iyo raggaa isku xiran ee xisbiga ah hadday rabaan inay ummadda Soomaaliyeed muxaadaraad u jeediyaan oo ay leeyihiin ummadda wadajirkeeda danteedaan ka hadlaynaa, waa inay marka hore yidhaahdaan dagaaladii aan gallay iyo fatwadii aan soo saarray dagaalka lagu galay khalad bay ahayd. Iyagoon sidaa odhanin inay weli culimo noo noqdaan waa khalad weeyaan. Marka waxay noqonaysaa opportunity, fursa keliya ayaan raadinaya. Waxaan rabaa marka aniga inaan su-aal kale isweydiino. Siyaasad ii kaadi, laakiin markay diin timaado, Cabdullaahi Yuusuf ay la dagaalameen ragganu, Sheekh Shariif ay la dagaalameen ragganu, Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalameen ragganu iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, diin ahaan maxay ku kala duwan yihiin? What is the different diin ahaan? Goormuu ninkan ina noqday nin wadaad aho oo sharciga Ilaahay oogayo, kitaab Qur'aan oo wato oo saasa, kuwaasna ay ahaayeen kuwa murtadiin aho gaaloon diin oogaynin? Yani just waa su-aal wey. Marka waxay usoo baxaysaa, oh, maybe kan waxaan iska dhex aragnay annaga dantayadii aan doonaynay, annagiibaa bulshadii culimana looga dhigaya, annagiibaa nala soo dhaweynaya. Waxaan kaloo rabaa dowladda lafteedu, dowladdu inaysan noqonin xisbi diineed, inaysan gacanta u gelin. Hadday dowladdu xisbi diineed gacanta u gasho, xisbigu dooni ha noqdo, dowladdaas ummadda u khidmayn mayso. Marka waxaan rabnaa resourceka dowladda in loo siman yahay. Yani waxba ma qariyo, dadkuna waxay ay igula dagaalamaan saraaxada. Markay dowladdu canshuurtii dadka laga qaaday, canshuurtii dadka laga qaaday, waxoogaagii deeqda ahaa ee dadka ay adduunku ku taageeray si bulshada wax loogu qabto, wadaadada qaarkood dowladdu hoteellay dejisay, gaari qafilan bay u ijaartay, lacag joogta ayna bishii siisaa. Wadaadkaasu markuu bulshada uma khidmeeye ee dowladda propagandadeedu fulinaya. It's a very danger marka weeyaan. Diinta lafteeda khatar gelaysa. Maxaa jira? Diintu waxay noqonaysaa tuu lagu adeegto oo dowladdii timaadaaba intay koox samaysato, kooxdaasu ay fuliso ajandaha iyo propagandada dowladda. That's why ba waxaan u rabnaa diintu inay ka sarrayso waxaanoo idin, oo ayna diintu xisbi gooni a gelin, koox gooni a yeelanin. Dowladduna waa inaysan xisbi, hadduu raba ninku xisbiha ka tirsanaado, laakiin markuu kursiga yimaado bulshadan oo dhan Keeda suufiga ah, keeda wahaabiga, keeda salafiga, keeda aan tabliiqiga, keeda islaaxiga, keeda aan intaa midna ahayn ayuu madax u yahay. Marka resourceka dowladda waa in loo sinaado, xataa hadday noqonayso wadaado, waa inay wadaadada u sinaadaan. Laakiin koox gooni ah inay xataa dowladdu la tacaamusho oo tirahdo kooxdan aan culimo ka dhiganaynaa, waa khatar weeyaan. It is waa god madow weeyaan, sax ma aha. Marka dowladda lafteeda mowqifka noocaasu marka wuxuu u baahan yahay si saraaxa ah, walaalnimo inaan u dhahno: war ka jooga sida tan, war arrintanu sax ma ah. Saasaynu u baahanaa. Nin baa wuxuu arkay hal baa ka dhuntay, hal ayaa ka fakatay, neef geela yacni. Neefkii geelahayoo meel qar ah ama dow ah, qofba su yaqaana, ka dhacay ayuu arkay. Neefkii geelahu show sida muuqata laan geed meeshan uu ku dhacay dhankeeda ayuu laacayay. Marka hashi ma garanine, way ku fakatay, godkii bay ku dhacday. Ninkii wuxuu yidhi: hashu markay halka maraysay yaa yax yidhaahda, markay meesha intayna godka kusii dhicin yaa ka celiyo, yax yidhaahda. Waxaan marka u baahannahay yaa yax yidhaahda oo hadda inaynaan Muqdisho haddana laga abuurin fitno magac diineed wadato, oo dagaaladii aan ka soo baxaynay inaynan haddana Itixaad iyo Suufiya isku laynin. Muxuu ahaa Muqdisho inaan dhiig lagu daadinin, Muqdisho dhiig diineed aan lagu daadinin, oo raggan Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Cali Wajiis iyo ragga la midka ah dhibaatadii ay keeneen, raggii ay waxbareen, dhiigga ay dadka ay maalin walba dilayaan ayaan la daalaadhacaynaa. Inay maanta marka intay ay jiba tuurtaan ay haddana laysugu soo mudaaharaado Muqdisho, oo kooxba iyadoo koox kale odhanaysa annagaa kaa badan iyo annagaa kaa taageero badan, arrintaasu sax ma aha, arrintaasu sax ma aha. Marka waa in laga hortago, waa inay bulshadu diido oo tirahdo yeeli mayna arrintan. Waa in dowladda lagu daqdiyo oo arrintanu sax ma aha. May, waa inaan dhahno u kaadiya. Haddaynan sidaa yeelin, yaa yaxa yidhaahda, fitan kaloon ka soo baxnay ayaa muuqata inaan dib u galayno. To aan kasoo yara maynaan weli muxuu ka wada bixin, laakiin to aan rabnay inaan kasii caafimaad qabno yaan dib u galaynaa. Arrintaas marka waxay u baahan tahay damiir iyo dadnimo ayay u baahan tahay. Culimadana waxaan ka rabnaa ragga aan magacaabay, weliba iyagaan ku celinaya haddana, haddii ay ahayd maslaxaan raadinaynaa, maslaxadu waxay ku jirtaa inaysan muxaadarada sheekhu dhigina uu iska noqdo. Maxaa jira? Hadday muxaadaradaadu ay fitno keenayso, hadday dagaal keenayso, hadday isnac keenayso, marka sax maha muxaadarada. Marka in la joojiyo, in la dhigo. Markay munkarka ka hadlayaan wadaadadu, waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa ka mid ah waxaad rabta inaad samayso hadduu ka dhalanayo waxa aad doonaysay eed rabta inaad xaqiijiso wax ka xun hadduu ka dhalanayo, waa xaaraan inaad samaysid. Marka wadaadadu muxaadarada dhigayaan, hadday intay koox kala soo baxaan la isku mudaaharaado oo kadibna la dagaalamo, hal qof oo ku dhintay arrintaas ayaa waxay kun goor ka diban badan tahay muxaadaradii la doonaya in la dhigo faa'iidadii laga helay. Hal qof oo sababteeda u dhintay, hal qof oo sababteeda u dhintay. Saa darteed ba waxaan rabnaa inuu Alla ka cabsi yimaado, inuu damiir yimaado, in mar walba qadiyadda xisbiyadu ayna sax noqonin. Culimadanuna waxaan ka codsanaynaa: war niman yahow, haddaad waxani uu dhab yahay, adeerow, Ilaahay ka cabsado oo wixii aad noo geysateen ka toobad keena. Yacni wixii aad noo geysateen, dhibkii aad nagu samayseen, waa inaan saraaxa aynu isula hadalno. Iyagaa waxaan ka maqli jiray culimadan, qofku markuu galo dembi public ah, yacni dembi guud dadweynaha ka galo, waxaa ku qoran ragga aan sheegayna hadda theologigooda iyo afkaartooda waxaa ku qoran toobadiisu ma asaxayso hadduuna public uuna u toobad keenin, si publica hadduuna u toobad keenin. Waxaan ka rabnaa marka raggaas si publicay dembi u galeen, bulsho Soomaaliyeed baa afkaartooda lagu dilay, dhiig baa ku daatay fatwadooda, dad baa maalin walba ku dhintay iyaga fatwadoodii hadda xataa u dhimanaya. Marka waa inay si public u yidhahdaan: wixii aan samaynay hore khalad buu ahaa, Ilahay baan uga noqonnay, waan ka toobad keennay, waan ka baxnay, kuma jirno. Bulshada Soomaaliyeedayna cafi, Ilaahayna toobad baan weydiisanaynaa, manhajkanagana waan bedelaynaa, manhajka nacaybka wata ee kala qaybsanaanta wata ee keliga muslimnimada wata waan bedelaynaa. Bulshada Soomaaliyeed 50 sano ka hor wixii ka horreeyey bulsho suufiyaa baa meel kasta ha joogto, hadday joogto Etoobiya, Iyo hadday joogto Kenya iyo hadday joogto muxuu ahaa gobolladan hadda loo bixiyo Somaliland iyo Puntland iyo gobollada magacyadaa la siiyey, iyo hadday koonfurta joogto, bulshada Soomaaliyeed tadayunka ay haysteen duruqu suufiyay ahaayeen. Inta badanna qaabkan foosha xunaad aragtay maanta ee diinta loo yuusgaraynayo ma la samayn jirin inta badan. Qof khaldamaa wuu jirayaa mar walba. Ma jiri jirin inta badan magaca diineed inta la isu soo baxo in la isku laayo, ma jiri jirin inta badan. Sidaa darteed maanta dhibka ina haysta, dhibaatada ina haysata ee gudaha iyo dibaddaba inagu haysata, waxay u baahan tahay inaan helno cid odhan karta sax ma ah. Inaan jeediyo khudbadan waxaa igu dhaliyey hal arrin oo kaleeto. Mararka qaarkood xaqiiqatan qalbigaa ku damqanaya. Wadaad baa hadlay, nimankaa xoogaa shoo ay si hayeen oo yidhi arrintanu sax ma aha. Wadaadkaa dad badan oo taageeray isaga oo hadlay ma jiro, laakiin ragga kale bacdama ay xisbi xoog badan yihiin, rag badan baa hadlay. Maxaa jira? Iyagu waa xisbi xoog badan wey. Aniga risaaladaydu marka waxa weeye mar walba qofka tabarta daran ee dulman inaan taageero. Codkayga waa inaan ku biiriyo qofka tabarta daran ee dulman. Iga qaata meeshaan ku idhi maanta, haddii wahaabiye la dulminayo waan garab istaagayaa. Waxaan odhanayaa in la dulmiyo xaq ma waa khalad, yaan la dulminin. Laakiin markay wax dulminayaan waa inaan dhahno wahaabiya ka jooga arrintan, dadkaad dulminayseen khalad weeyaan, dadka aad caburinaysiin khalad weeyaan, dadka aad fatwadiina ku leenaysiin khalad weeyaan, suufiya aad gaalaysiinaysiin khalad weeyaan, diinta ka mid ma aha, khalad weeyaan. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaynu noqonno wax cadaawad oo qof igala dhexaysaa ma jiro. Xisbi gooniho ka tirsanahay ma laha. Waa horaan dad waxaan ku idhi waan ka gudbay arrinta xisbiyada, ma doonayo, ma doonayo. Waxaan rabaa Ilaahay markaan hor tago inaan idhaha Ilaahay muslim baan ahaa, suufi ma ihi oo salafi ma ihi oo wahaabi ma ihi oo islaax ma ihi oo tabliiq ma ihi oo ikhwaan muslimiin ma ihi, midna ma ihi. Waan ka gudbay. Marka waxa aan ka hadlayana waa aniga ayaa ku qanacsan sidaa. Waxaan rabnaa marka dadku haddaysan sidaas samaynin ayna odhanin may, Ilaahay subxaana wa tacaala markaan hor tago maxaan la hor istaagaya? Suufiya soo garab istaagi mayso, oo tabliiqi soo garab istaagi mahayo, oo islaaxi soo garab istaagi mahayo, oo ikhwaan muslimiin soo garab istaagi mahayo, oo wahaabiya soo garab istaagi mayso, oo salafiya soo garab istaagi mayso, oo ictisaami soo garab istaagi mahayo. Qof soo garab istaagi ma jiro. Waxaan Ilaahay la hortagaya waxaan geystay shaqadan camalkayga yaan Ilahay la hor istaagaya subxana wa tacaala iyo iimaankayga. Waxaan u baahanahay marka damiir noocaas oo kaleeta. Xaqa sheegidiisuna waa markan oo kaleeto. Xaqa sheegidiisuna waa markan oo kaleeto. Markuu Ilaahay badan ku celcelinayo in aladiina yaktumuuna maa anzalna, kuwa qarinaya waxaan soo dejinay. Markaan odhan weyno qofka daalimkaa daalim baa tahay joog, markaan odhan weyno qofka gardaran waad gardaran tahay joog, markaan odhan weyno qofka intuu magaceennii wada qaato sidan wax u adeegsana waad wada khaldan tahay joog, markaan odhan weyno oo wax walba wax ku fiirinayna uu noqdo mindaar ama ukuyaalaha qoyska qabiilka ama uu noqdo ukuyaalaha qoyska muxuu ururkayga, ummaddaas ummadnimada way ka gudbaysaa. Saa darteed ayaa waxaan doonayaa maanta mar kale aan ku bilaabo fasatadkuruuna maa aquulu lakum وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروا إنه الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح للامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اما بعد، معشر المسلمين، اوصيكم ونفسي بتقوى الله، واحذركم ونفسي عن مخالفه اوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ثم اما بعد، معشر المسلمين، اعلموا ان الدنيا دار ممر وان الاخره دار مقر، وانكم غدا بين يدي الله موقوفون، وباعمالكم مجزون وعلى تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على النبي، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.